Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay qof 20 jir ah, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa. Marka hore muuqaalka like saar oo saaxiibadaada usii share garee si ay wax un ugu faa'iidaan. Waan hubaa saaxiib, haddii aad jirtid 20 sano ilaa iyo 30 sano in aad u baahan tahay amaba aad ku haminaysid shaqo xur ah oo aanan lahayn xageed ka timid iyo waqti la isla qaybsado. Maanta caalamku waxa uu u guuray dhanka social media. Dhaqaalaha ugu badan caalamka maantana waxaa laga sameeyaa social mediaha, khaasatan Facebook, YouTube iyo TikTok. Saddexdaasi platform ee aan kuu soo sheegay waa saddexda platform ee dhalinyarta maanta 80% ay ka sameeyaan dhaqaalaha. Keliya waxay u baahan tahay si aad TikTok, YouTube iyo Facebook aad lacag ugu samaysid in aad marka hore yeelatid xirfad, taasoo kaa dhigaysa mid social media fahma, lacag badanna ka sameeya. Waxaa jira badankeen dad badan oo aan daawano, kuwaas oo nala jooga Soomaaliya oo markasta wadada inooga hor imaanaya, ama caan ah ama aanan caan ahayn, kuwaas oo haddana social media ka sameeya lacag si maalinla ah, iyagoo weliba aanan shaqo tagin ama aanan aadin shirkad iyo meel loo shaqo taga toona. Ogow daawade, halka muuqaal ee aad maanta samaysay, tusaale ka soo qaad bisha koowaad ee sanadka ugu horreeya, halka muuqaal ee aad duubtay ayaad weliga ka sameyn doontaa dhaqaale joogta ah. Qof kasta oo uu muuqaalkaada gaaro daqiiqad kastana waxaad ka sameynaysaa lacag. Hore uma dhicin qarniyadii lasoo dhaafay qof isagoo jiifa lacag sameynayo, balse qarnigan waa uu ka duwan yahay qarniyadii hore. Waxa uuna ugu bedelan yahay social mediaha oo noqotay meel gaar ah oo lacag laga sameeyo. Haddii aad jiiftid, haddii aad safraysid iyo haddii goobaha shaaxa lagu cabo isaga caweynaysid. Qarnigan waxaa lagu qiyaasaa dadka social media dhaqaalaha ka suga amaba lacagta ka sameeya 80% inay gaarayaan. Caalamka horumaray sida qaaradda Yurub, Aasiya, waxaa jira dad badan oo u shaqeynaya shirkado caan ah, kuwaasoo isaga tagay ugu dambeyn markii ay furteen platformyada lacagta laga sameeya sida TikTok, YouTube iyo Facebook. Marka laga soo tago TikTok, waxaa ugu caansan ee dhalinyarta 70% ka sameeyaan dhaqaaluhu waa Facebook iyo YouTube. Taasi ayaana ka dhigtay kuwa asaagooda wax badan dheer. Haddaba daawade, haddii aad tahay qof dhalinyar ah, sidaan horay muuqaalka bilowgiisii baan kugu soo sheegay, 20 ilaa iyo 30 haddii ay da'daada u dhexeyso, waa kugu ceeb in aad Facebook iyo YouTube aad u isticmaashid si madadaalo ah, adigoo ka sameyn kara dhaqaale joogto ah. Keliya waa inaad xirfadaada hubisaa, waa inaad noqotaa qof creative ah, waa inaad noqotaa qof muuqaalkiisa habaysan kara, waa inaad noqotaa qof hal abuur leh oo wax uu soo jeediyo oo bulshada usoo gudbiya la yimaado. Ogowse, haddii aad dad kale waxay soo duubeen aad soo geliso barahaada bulshada, waxaa laga yaabaa inaad dhaqaale kaga sameyn weysid. Taasi dad badan ayaa hore isugu dayay oo laga xiray xayeysiintii amaba habkii lacagta lagaga sameyn lahaa social mediaha. Haddaba haddii aad ku fakaraysid amaba qorshahaada uu yahay 2024 social media lacag ka samee sida YouTube iyo Facebook, waxaa waajib kugu ah in aad la yimaadid wax aad adiga leedahay, sida kontaktiyo dhab ah amaba muuqaalo aad adiga leedahay oo curintaada iyo fikirkaaga iyo sameyntaadaba ku yimaaday, balse aadan kasoo qaadanin meel kale. Haddii aad muuqaalada adiga leedahay oo aad tahay qofka muuqaalada soo duubay, xuquuqda muuqaalada aad soo dhigaysid bartaada Facebook amaba YouTube aad adiga leedahay oo juhdi iyo energy intaba adiga kusoo bixisay, waxaad ka sameynaysaa dhaqaale. Ugu dambeyn daawad, muuqaalkan haddii uu ku anfacay, saaxiibkaada kale usii share garee, fadlan nagu soo biir oo followdaadu waa inoo shidaal.